Asalaamu calaykum asxaabteeda, sidee tihiin? Maanta waa las keenay, ma fahanteen? Maanta maxaa iga filinaysaan? Waxaa idinka isoo weydiiseen oo idin soo jawaab malo badan aa isoo weydiiseen. Horta waa idinka raalgelinaynaa. Maantan keligeyga wax soo duubaayo, xaajiga inkastoo iga maqan yahay, keligeyga wax soo duubaayo, taaseetina xumaanta ma ahan. Marka asxaabta, waxaa idin leeyahay nagaraal naqda. Waxaa isoo weydiiseen naxwo fooshaada noogu sheekeey, walacaaga noogu sheekeey. Horta walac iyo foosha, walacaa soo horeeyo iyo dhibaatooyinka la kulmay iyo waxa aan dhibsaday iyo waxa aan jeclaaday wax walba kasoo horeeyo, soo maaha? Marka asxaabta, waxaa idin leenahay soo dhawaada. Mida kale aa idin sheegaa waxay tahay, aniga horta walaceyga aad u xumaa. Walac waxaan qabay xanuun badan. Walaceyga wuxuu ahaa walac aad u xun. Waxaan noqday tacbaan reer aan bogo, faleebooyin intaasoo faleebalee duro waxba iga tar waayeen. Aan jiifo hadda dhulka lugaha aan soo dhigo, aan wareero, sariirtaas inaa jiif mooyaane wax kale ma rabin. Raashinkii afka aan saarina waan keeni jiray, maba raashiin iyo waxaasna ma jecleen. Wax aan ku walacay, wax aan jeclaada wuxuu ahaa seygeyga agtiis inaan ka kicin. Gabar hadday walac ay tahay, guriga hooyadeeda la geeyaa se usoo walac baxdo. Aniga seygeyga inaan ka tago waan diidanaa oo agtiisaan jeclaabo. Shiirkiisaa raadina shaati ilaa markii hadduu imaado ha qaweysani, shiirkaa u baahanaaba, habba qaweysani. Asina qof shiiraa ma ahaynin, shiirkiisaan ursa jire oo igu yaaba, adig walac xunaa qabtaa. Walaa ninka oo lee keenay Cumar Daruuro, qofkii taqaanaa taqaano. Hooyaday gurigeeda aan faleebooyin waxaa aan joogay. Aniga hooy guriga maba joogi kari baa, ninkeygaa rabaa, ninkeygaa leegeeyo, ninkeygayaa leegeeyo. Asigii shaqo ma iga shaqaysan karo, hadduu shaqaysanaana i wadaa dhihi jiray. Aniga la-aantaa ma joogi kari, mana kaa ahaan kari, iwad walaalo, haddii kale ma aho aniga adi aas nabadgelino. Xanaaq abo abo, xanaaqkii ahaaye horta ootinta indhaha ii saaran tahay, waa iska ooynaa. Qof wax ii haleysa ma lahan. Hawaanba hawaankeed, adaa wax iga haleysay, adaa wax kaa tabanooya, ammaankii isii, waan ku nacay, waa waabsana hay waaye, ma baxay, shaqada waa ka joogaa, guriga ku joogaa. Marka asxaabta, midaas haddaan kasoo gudubno, walaceyga wuxuu ahaa walac aad iyo aad u xanuun badan oon xun weliba. Ilaa amarkii qolkii ma sameysan karo, waa jiifa. Alxamdulilah, horta in las caawiyo way wanaagsan tahay. Saaxiibkeyga walaahi bilaahi quraacda wuu ii karinaya, wuu ii keenayay, wuu igu dhibi jiray xitaa. Ani marabidaaf war cun, wax lee kugu hera hadaa ma tagtee cun. Qolka wuu ii nadaafinayay, ilaah kuma sandarnaado. Dharkii wasaq iga naqdo wuu ii dhaqaayay, ilaah kuu sandarnaado. Haddii maanta oo maxaa laha guri aan ku caajiso, wuu iwada jirto, marow iwada jira ma jirin, maalin walba iwada jira intaan walacaan ka baxaayo. Adiga walaceyga markii 5 bilood aan naqday oo walac dhan iga heray, 5 bilood markaa naqday oo walac iga heray iyo wax ur ur iyo guriga. Tan kale sambuusaa la dubi jir, sambuuskiyaa iga soo booday. Ilaa hadda sambuus ma cuni, sambuuskiyaa iga soo booday. Saliid haddaa cuno bogow iga aadaa, haddaa cunabo bogolow iga aadaa. Sambuuskiyaa iga soo booday. Bajiyo, dadka bajiyo laleefo iyo adduunyo ee ku walacaan eeba cunaanba. Anigii wax aan jeclaaday ninkayga leeba ka arkayba. Raashiinkii la dhahayo maya, raashiin ma jeclaani horta, ilaa beecay, raashiin maba jeclaaninba ani. Marka asxaabta, hadalkan idaa idinku sii dheereeyo marabo. Walaceyga wuxuu ahaa walac aad iyo aad u xun. Aniga goortaan uurka qaadana wuxuu ahaa soonka, soonkii walacan ahaa, soonkii walac baan hee ahaa 3 bilood markaa ahaa, 3 bilood markaa walacii soonka igu bilaaday. Ani maba isdheheen uuraaba leedahay, maba isdheeriba, waaba isku soo socday. Soon iyo adduunya aaba isku diyaariyo, soona soo dhow, waa sooma wuu mid ugu xun aa la kulmabo ama tago yaa aan kicin.